Ujeedka kulan weynahan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid wadatashi ah oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha Asharaaf Banaadiri. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray masiirka siyaasadda dalka ee beeshan. Waxyaabaha sida gaarka ah loo dul istaagayna waxaa ka mid ah inaysan jiri karin cid si gaar ah u boobi karta kursiga beeshan ay ku leedahay baarlamaanka federaalka, in afartii sane ee lasoo dhaafay aan kursiga beesha loogu adeegin sidii loogu talagalay, wax muuqdana aan loo qaban. Sidoo kale kulankan ayaa lagu muujiyey in beesha Asharaaf Banaadiri ay gudaha dalka ka samaysay maalgashi iyo waxqabad muuqda. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee kulankan goobjoogga ka ahaa waxaa ka mid ah musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2021-2025 Shariif Zaynulcaabidiin Khaliif iyo xubno kale. Ugu horreyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Xildhibaan Ilaaha ka dhigo insha Allah. Waxaan kala rajeynaya insha Allah inuu xaqani oo wax nagama inoo soo celiyo, dhalinyarta inuu dadaalo, inuu wuxuu qabto iskool iyo wax kasta inuu maaragtay garab inuu ku siiyo, asagana Ilaahay insha Allah caafimaad ha siiyo. Reer Xamar oo dhan waxaan jeclahay inay hal gacan noqdaan. Asharaaf meel kasta joogaan, waxaan jeclahay inay hal gacan noqdaan meel kastaa joogaan insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa insha Allah in hal gacan noqono, isgarabsano, maaragtay inaa iswalaalsano.
Ashraaf saas waay, kursigoodan lama dhici karo. Kulli isheeg waaya Ashraaf kursigooda inaan la dhicin. Haddaba Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaynaa kursigaas inaa Ashraafta u ilaalisid oo aan la dhicin. In la dhaco oo la boobaa la rabaa. Ra-iisul Wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, adiga ayaa lagu xilsaaray doorashadan. Waxaa tiri musuq maasuq waan ka ilaalinaynaa, waxaan ka ilaalinaynaa dhacaan ka ilaalinaynaa, waxaan ka ilaalinaynaa boob. Ashraafta in la boobaa la rabaa. Kursigan ashraafaa leh, baarlamaanka ansixiyey 265 ashraaf inay u tartamaan. Ashraaf keliya ayaan ogolnahay inay u tartamaan, cid kalena ma ogolnin. Haddii intaas la waaye, annaga wax doorasho aan ka qayb gelina ma leh, wax doorasho.
Waxay qabteen oo ku saabsan xagga diintana waa iska waadix. Wax dhibaato ay geysteen oo mujtamaca ay u geysteenna ma jiraan. Sidaa dadka waa dadka saalixee ku habboon inay madax noqdaan, inay iyagu hogaamiyaan. Maxaa jira dadkan isdilaya oo isfiirsanaya, dad kale oo aan labadoodaba u dhexeeyo oo u qaybiya waxaan muxuuahaa yaa loo baahan yahay. Marka sharaftu inay soo baxdo oo ay dadka hoggaankiisa qabtaan oo ay nabadeeyaan oo ay heshiisiyaan waa door laga sugay ayna lahaan jireen.
Shariifka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhawaaw xildhibaannimadaada insha Allahu tacaala. Ilaahay kugu garab galo, haddii Ilaahay kuu cafo, waddankaagina wax u qabatid, walaalahayna wax u qabatid ayaa Ilaahay kaaga barya insha Allahu tacaala. Xabiib, waxaan ku leeyahay guulayso, ku soo dhawaaw dalkaaga Soomaali xildhibaannimadaadi.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sanadka 2021-2025 Shariif Zaynulcaabidiin Khaliif ayaa madasha ka sheegay in muhiim ay tahay in la isweydiiyo waxa uu u qabtay beesha shaqsigii afartii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku matalayey.
Beesha Asharaaf, beesha Asharaaf, horta halkaan ninka ku fadhiyo kursiga Ashraaf waxaan ku leeyahay 4 sanaad ku fadhiistay kursigaas, maxaa dadkaaga u qabtay? Su'aal xaq waay inaa lagu weydiyo. Ashraaf dhammaantoodna halkaan, dhammaantood halkaan ay joogaan, waxay rabaan inay ku weydiiyaan 4 sanaad ku fadhiisatay, maxaad u qabtay beesha Ashraaf? Tii lamaad, beelaha waa kuwaan. Haddii musharax aad tahay, reerkaaga kaala la hadal, waa ku soo dhaweynaynaa, dhib ma leh. Laakiin beelaha dadkaada ma la hadlaysid, musharaxna waa tahay, waa arrin yaab waaye runtii. Haddii idin sheego runtaan, aniga been maha, runaan ku idin sheegaa meeshaan. Ee Soomaali weyn waxay leeyihiin, Ashraafo, Soomaaliya dhan waa la dhisi, Xamar waa la dhisi, Shangaani maa dhistiin? Halkaana idin jawaaba marka. Shangaani diyaaraan nahay aan dhisno, lacag miiska aan dhigno diyaaraan nahay, laakiin waxaa noo maqan kalsoone. Af Ingiriisi waxaa la investor confidence. Adiga lacagtaada meeshii aad investgaraynaysid waxaad u baahan tahay inaa ogtid berri Haddii meesha aad ka laabtid, lacagtaada laguma boobayo. Haddii ninkaaga iyo walaalkaaga iyo naadeerkaaga meesha kuu joogo, lacag walba waad ku shubaysaa. Hal sana gudaheed Shangaani waa dhisaynaa. Marka waxaan u baahannahay annaka Asharaaf ahaan dowladdan fariinkan toos u diroyaa: dadkayna diyaara yihiin inay lacagta Shangaani ku dhisaayaan. Secondo Lido waa dhisaynaa, meesha maxaa la lahaa Hotel Curuba ka bilaab ilaa gadaal waan dhisaynaa. Kalsoone bas aan rabnaa. Asharaaf meeshaas noo dhig, waan shaqaynaynaa, wax kale ma codsanayna. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, wixii Ilaahay ku siiyey cid kaa qaadi karto ma leh, wixii Ilaahay kuu diiday cid ku siinaysa ma leh. Bani aadamka wuxuu waaye waxaa waaye inuu dadaalo, annaka waa dadaalaynaa.
Maxamed Iidla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.